Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudmaya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay ku jiraan kabiirkii weynaa Messi waa hadlay, Ballon d'Or-ka wuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay xulkiisa koobka adduunka xiga, wuxuu ka hadlay arrinta ku aadan odog in si xun lala dhaqmay. Wuxuu yidhi nimankaa way bahdileen. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay min Liverpool, min Europa League guud ahaan la ciyaaray, Manchester xaaladaha haysta, gool hayo Onana iyo warar kaloo ku saabsan kamaldaariga. Waar saaxiib nooc mado, subscribe kana saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku degan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waan salaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ku jirtaanoo bal ciyaari baan eegi doonaa. Iyo waad ogtiin habeenku habeen khamiisley buu ahaa. Labadii habeen lasoo dhaafay, Talaadii Arbaculey waa nasanayeen habeenkan oo Talaadii Arbaculey waa Champions kuwa ciyaara, laakiin khamiisleydii baa ciyaaraysay oo Liverpool ba halkaa naga jirta yaa iyo sidoo kale Rom iyo baa halkaa jira. Liverpool inta habeen gool lagu bilaabo waxaa ka dhacday xitaa LASK ma Liverpool gool ku leh qaybta koowaad 1-0 Liverpool loogu jiiday. Markaas social media waxaan is Maxamedow, nimankan dadda foorjayso waaba keenayaan goolashaane, magaalka baa jirtaa qorqorow inta isgelin lahayd nimaa iska dhaaftid. 40 daqiiqo meelahaas mar Liverpool hal gool lagu lahaa. Markaasaa aan waxaan iri waariyaahay nimankii xataa LASK ayaa mataqaanaa gool ku leh ayaa ku leh, yani mataqaanaa waa laga hogaaminayaa. Laakiin waa dareemay markii qaybta saa looga soo laabanayba war kalaan diyaarsaday oo Messi aan diyaarsaday. Waxaan iri macna waan dareemay Liverpool ilaa Cambia warkaan la isaga jiraan isiri. Kadib yani haddii mugtahay bahasha 1-0 ay meesha ku qoran tahay Facebook oo tiri war nimankii gool lagu leeyahay, isla markii nimankii gool baliyaan waxaa la rabaa inaad bedesho. Soo 1-0 ma iskaba taagnaanayse, waa lasoo oroday, hala lagu leeyahay lasoo oroday, waxaa laga rabaa waa bareejaan baa laga rabaa. Waxaas Liverpool shaqay gelinaysaa. Waan ogaa in nimankan ay goolasha ka imaan doonaan, fortune baa iga ahayd ya xitaa khamiisleydii yaa gooldi ku hogaaminaya, fortune baa iga hedo ilaan Bruno waa iska kafta moogta waxaane yaa. Midda kale waad ogtihiin ninkoo jabkiisa waxaa ninkoo farxadiisa weeyaan. Idinku foorjadiina niman bay qusulkoodu tahay mugta, waan iska fani waxaan maqaarkano yaa. Nimankii goolka ayaa looga hormaray markii qayb lasoo laabay. Waxaan nimankan waa bareejeynaya waana ku darayaane yaa war kale iska raadso. Marka Messi usii gelinayaba Núñez gool dhali. Micnaha yani waxaan u diiday waxay tahay haddii aan raado waa dhaliyeen, haddana waxaan soo qoraa waa labeeyeen, haddana waxaan soo qoraa waa saddexeen, ciyaarta inaan daba socday noqonaysaa. Waxaan Liverpool maanta dhan qoray gelinaysaa ee magaalada ku maqan tahay, walaalow wax kale isaga sii meesha kusii cimamad yaa nimankan waaba ka booday. Waan ogaa inay waxaan samayn doonaa. Marka Diaz, Núñez baa dhaliyay, Diaz ku xijiyey, Salah baa ku xijiyey, aw saddex gool ku badiyeen. Nimanku waa guulaysteen habeenko, guul weyn bay ku furteen runtii koobkan. Ayagu wax weeyaan inay sanadkan haddiiba ay marada kaga dhacday, xitaa nimanka Yurub League ay jiraanba haddii leeyahay oo ay maradu kaga dhacday, waxay nimanku doonayaan geedkuba inay soo qaadaan. Maxamed Saalax baa laga yaaban yahay, waa ninka 11 ciyaar isku xigay iminku gool dhalinaya ama caawinayo, bedel uu ciyaarta ku soo galay, haddana waaba kaa still gool baa la runtii. Xataa kaloo buu la yaabo habku Maxamed u dhaliyo goolko yaa. Ninkan faraceenka cajaa'ib waaniyo, ninkan waa ka dambeeya, ninkan ciidamadiisa lama haysan karo, ninkan statisticskiisa hadla, ninkan Bruno wuxuu ka qabsaday markaad fiiriso yaa. Ninkan waa ninan caadi ahayn runtii. Wataan habeenka kooda ka hadlaynay kulamo lamida Cristiano Ronaldo ayuu ciyaaray Premier League, haddana wuxuu haystaa gool ka badan Cristiano Ronaldo Premier League ninkan haystaa. Marka ninkan nin caadi ma aha, waa ninka seasonkan ciyaar walba gool ku lug leh weeyaan. Lix ciyaarood saddexna wuu dhaliyey, afarna wuu caawiyey ninka Maxamed Saalax ah. Marka waxa weeyaan xataa habeenku labada Diaz iyo Núñez baa shuquleeyey ciyaarta kahor. Waxaa arkayay Luis Diaz gabadhiisa iyo Núñez cunugiisa oo odayaasha kala taageersan aabayaalkood, haddana waxay ahayn aabayaalkood habeenka kuwa ciyaarta gool ka dhali bay ahayn runtii. Waa taa xilli Jurgen Klopp habeenku uu kontanaystay. Weliba waxaa leeyahay Liverpool iminku waa kooxda ugu unbeaten ka dheer kooxaha Premier League Yurub seasonkan guud ahaanba. 17 ciyaar lasoo dhaafay nimankan waa tartamado dhan unbeaten weeyaan ya. Weliba Liverpool group stage intuu Klopp tababar u yahay Liverpool waxa weeyaan marna ma looga badin runtii ya intuu Jurgen wato. Marka ninkan waa nin aan caadi haynon cimadiis laysa karin. Marka Liverpool habeenku way guuleysatay runtii oo guul bay halkaa ku xaqiijisteen. Marka Jurgen Klopp habeenku guushiisii 50aad buu gaaray ee Liverpool tartanka Yurub, taasoo ka badan macalin kasta oo Liverpool soo maray taariikhda. Marka Liverpool bay u gaartahay midaano. Marka waa kaa nimankii habeenkii guuleysteen, kolley Premier League kusoo laaban doonaan toddobaadkanna, ciyaar adag baa sugayso. Nimankan sanadkan lurura ka muuqanaysa, nimankan sanadkan cimaamad bay leeyihin runtii ya. Waa kaayo xitaa waxaan arkay Aston Villa markii ugu horeysay in Yurub ciyaartay kusoo laabatay, guuldaraba inay ku furteen runtii oo waa laga badiyey. Xataa Roma ayaan arkay runtii iyana guuleystay 2 gool iyo gool. Lukaku waa ninka 12kii ciyaar lasoo dhaafay tartanka Yurub League gool unba dhalinay runtii ya. Wax weeyaan hadda wuxuu shidanayaa ninkan kooxda kubadda cagta Jose Mourinho wuu shidayaayo. Waa 2014-tii iyo 15-tii yaa Wolfsburg isagoo Everton ka tirsan Wolfsburg ku dhaliyay, Young Boys buu saddex ka dhaliyay, Young Boys buu laba ka dhaliyay, Dynamo Kiev hal ka dhaliyay, Kiev haddana mar kale ka dhaliyay. Inter uu tagay Europa League haddana waa sii waday, Ludogorets buu ka dhaliyay, waa ka dhaliyay Getafe, Leverkusen, Shakhtar, Sevilla, Roma, iminku Sheriff buu ka dhaliyay runtii habeenka. Marka xaaladii habeenka koobkii khamiisleyda bay midda taa ahaydoo oo waxa weeyaan laga soo calaamadeeyey guulaha kooxaha waaweyn min Giallorossi ilaa Liverpool iyo Aston Villa weerar ku furatay runtii, xilli James Milner uu habeenka noqday ciyaartoy ugu horreeyay Ingiriiska taariikhda ee shan koox oo Ingiriis oo kala duwan la ciyaaray ama u ciyaaray tartamada Yurub, Newcastle, Aston Villa, Man City, Liverpool, iminkuna Brighton ayuu kala qayb galay tartanka habeenku. Waa ka marka waa kay wararka kuwaaba ugu weynaayo. Warka ugu sii weyn wararka wuxuu yahay Messi ayaa afka furtay saacadii ugu dambeeyay, waa ninka dhaawac soo gaaray, wuxuuna waqtiguu la dagaalayay, wuxuu rabaa inuu ciyaaro finalka soo aadan ee kooxdiisa koobka ay ciyaarayaan Arbacada soo socota. Kulan baa kasoo sokeeya. Marka wuxuu rabaa Messi koobkiisa labaad inuu ku guuleysto uu doonaya Miami u qaado, weliba wuxuu rabaa inuu sii kordhiyo ninka ugu koob qaadida badan kamaldaariga. Messi wax badan buu ka hadlay. Haddaan ku horeyno, wuxuu ka hadlay arrinka PSG oo uu ku digtay Messi. Wuxuu leeyahay PSG ima aqoonsan buur markaan World Cup kusoo guuleystay, leegama dhex aqoonsan buur PSG inaan ahay nin weyn oo World Cup soo guuleystay, yacni leelama dhaqmin buu leeyahay sida world champions, nin World Cup soo qaaday oo kale leelama dhaqmin buu micnaha. Messi soo dhow leelayru micnaha. Ya markaan fiiriyo ciyaartooga Argentine koob adduunka la soo qaadnay, kooxooda siday u sharfayeen, ay u soo dhaweynayeen, lala dhaqmayey, lalama dhaqmin buu micnaha. War adig maxay ka me iska daa PSG, cunuga hadda Liverpool ay qaadatay Mac Allister sida loogu soo dhaweeyey Brighton dad arki lahayd, waxaa leedahay yaaba ninka macaba ninkaas dhul inkastuu dadaalay, waxaa leedahay isagaa Messi aad leedahay sida loo soo dhaweeyey. Marka wuxuu leeyahay odaga, waxaan ahaa wuri ciyaartooyga keliya Argentina ah baan ahaa wuri ee tiimkiisa si fiican loogu soo dhawaanin oo aan loogu soo dhaweyn buri sida world champions. Ma dareemi kartaa midda? Mxna wuxuu kala jeedaa aniga Faransiistan koob ka qaaday, kooxdana koox Faransiis waaya, PSG waa koox Faransiis laga leeyahay, waa koox Faransiis weeyaan weliba yaa isagana Faransiis koob adduun ka qaaday. Marka soo dhaweyntaas meeshaas u heli waayo, macnaha ayagaa ka qaaday, ayagaa kusoo dhaweynaa. Marka waa waxaan suurtagal ahayn. Marka Messi wuxuu leeyahay nimankaas marada igrideen buri, nimankaas ima cimaamadin buuri ninkaa waa kayo. Marka inkastoo Messi markii xulka kasoo laabtay xulkiisa koob adduunka uu PSG ku laabtay, xoogaa saf sharafeed loo sameeyey, haddana Messi wuxuu dareemayay in midaas u qalantay ma dareemayn, yani wax ka badan buu dareemay runtii. Waxaana sidoo kale Messi ka hadlay World Cup-ka xiga inuu suurtagal tahay inuu ciyaaro. Markii hore wuxuu lahaa World Cup-ka xiga inaan gaaray ma malin wuri, micnaha kan haddaan qaado kii uu qaaday. Markaas wuxuu hadda Messi leeyahay bal World Cup-ka xiga 2026 waan arki doonaa wuri, ilaa hadda ma xaqiijin, balse wuxuu leeyahay inaan ciyaari karana arkayaayo oo aan difaacan karo. Marka Messi World Cup-kaasna waxaa lagu qabanayaa Maraykanka iyo Canada iyo Mexico lagu qabanayaa. Marka adugu wuxuu leeyahay World Cup-ka inaan ciyaaran doonaya. Marka Messi hadda wax u dhim ma lahano, koobkaas waa kii ugu dambeeyey uu ku qalanjibiyey, halkaas u dhina waayihiisa Mundial waxaa la dhihi jiray Pele waa u qaaday waddankiisa, Maradona u qaaday, halkaas u dhina isaga waddankiisa inuu World Cup u qaado, wuuna u qaaday, macnaha waa qalinjibiyey World Cup, wuu ku qalinjibiyey. Hadda wuxuu rabaa inuu difaacdu doonayayo. Waliba Hector Herrera oo reer Mexico wuxuu leeyahay koobka inaan anagu martigelino qayb ka nahay aadan u soo dhaweynaa wuri. Wuxuuna qabaa in Messi sanadkan uu Ballon d'Or ku guuleysan karo. Messi baana saacadii ugu dambeeyey sheegay in Ballon d'Or ay tahay yaa abaalmarin aad u qurux badan, isagoo midii sideed rajeynayo runtii. Yaa lucky baan ku lahaa wuri inaan mataqaanaa wax walba kusoo guuleystay, Champions kusoo guuleystay, league horyaalada kusoo guuleystay, Copa America kusoo, World Cup kusoo guuleystay, waxaasoo dhan waxyaaba aan ku guuleystay yaan buu leeyahay runtii waayeyga oo aan mataqaanaa runtii aan ku socomatay buu leeyahay runtii. Marka Messi waxaana xitaa markuu saacada ugu interviewga bixinayay, waraysiga bixinayay, nin horta Messi ma dhiba ka war had bal maanta fiir waraysigan Puma lagu jeediy ka war, waraysigan u jeedid dabagaaba lagu jeediyey. Messi waa diyaa waraysi. Hadda kahor waxaa jiray waraysi la sugayay maruu Barca ka tegi rabo Messi, waraysigaas adduunka dhan laga sugayay, dabagaab uu ku jeediyey. Macnaha Messi waxa weeyaan waa nin aanan macnaha waa nin heer nin banooni waa macnaha. Hadda Ronaldahaas u jeedo, maxaa la yidhaahayey, asaga ninkaas waa nin meel kasta weeyaan. Instagramka waa cimaamadaada, waa ninka ugu taageeraha badan Instagramka, waa howlo badan uu qabtaa ninkaas, waa nin kale, waa kabiir kale, kana kabiir kale, waa labada kabiir ani hay dhexgelina buuqoodu. Kaas kale waa shuqulaynano, asaga wuxuu u muuqdaa ninkaas inuu yahay nin dhinac walba u furan, laakiin ninkan waa kamaldaari. Messi Instagramkiisa waxaa leedahay muxuu inkastoo kamid yahay dadka ugu taageeraha badan uu kamid yahay dunida, walow Ronaldo number one uu yahay, dadkana aktarada xitaa wax ka badan yahay, haddana Ronaldo waa nin waxyaabo badan iska sug, mar asoo shuqulaynayo, mar asoo amooreynayo, marba kanow, markan balow, waxyaabo kala duwan. Laakiin Messi wuxuu soo gelinaa asoo dabagaab wato, asoo buuma caadi wato, asoo banoon dheelay, asoo ay ku dheelay soo gelinaa. Macnaa meeshiisa dadkan waxay rabaan waxyaabo ka duwan maqaarka marka qaar mugtahay, kaas waa ku dhedhe waxaas hawshiisa weeyaan. Hadda bal fiiri, marka heesha shookadan u socday waxayd marka Messi still Barcelona u jecel yahay ilaa hadda lugtiisa tattoo waxa ku buufsan Barcelona ayaa ku buufsan runtii. Odagu wuu rabay inuu Barca ku laabtay xitaa, Way u suurtageli weysay. Wuxuu yidhi waxaan Barca ugu laawi yiri, macnaha heshiiska suurtagal ma noqon lahayn oo nimanka xaalad dhaqaala haysta, dhaqaala dar haysta. Midda kale wuxuu yidhi ma ku laaban karin weriyo, maxaa yeelay inaan aniga tago waxay khasab ahayd Barca dhowr ciyaartooy in la kooxda laga saaro, shan ilaa lix ciyaartooy ama madaxii loo saari lahaa, macnaha ama qaarkoodna mishaarkooda loo dhumi lahaa. Ilmaha iyo masaakiinta hadda shaqaysana wuri, macnaha anigu waa tabcaday, lacag uu leeyahay, ma kuwii xumo gowsaarta ka dhiganayeen ma mataqaanaa ka qaadanay wuri. Saasuu ku dhaafay Barcelona. Berigu ka baxayna Messi maanu jeclin Barca ka baxo tuu ooyaya, macnaha oo waa odayga xaalad dhaqaale daray baa saartay oo tiimka ku dhacay, tiimkana burbura waa tuu Laporte tiri Messi Barcelona baan doortay inaan badbaadiyo. Haddana Barca way iska soo yar qabanaysaa. Marka ilaa hadda odaygu jecel buu ku ahaa. Marka maantan waraysiga ujeedid dabagaal ugu jeedi. Marka waa Messi, macnaha waa Kantiba oo arooskii Fabregas iyo yaa saas Fabregas inuu ahaa baan malaynaya, iyo nin Spain baa yani ha nin Fabregas buu ahaa, wuxuu ku tagay dabagaab buu ku tagay. Marka waa niman banooni, waa nimankan. Marka calaa ayi xaal waa kaayo kabiirkii warniban yahow. Ninkii Onana ahaa durba pressure baa saaran baa leeyahay runtii. Waqtiyadiisi ugu horreeyey Manchesterba ninkan waxa weeyaan shabaqiisa ma nasto, ma hergalo shabaqiisa, waa lagu shuwaala, waa lagu shuwaala. Ninka waa daalay. Sacuud isagaa sheegtay inuu ka dambeeyey guuldaro Manchester ku dhacday markii Saane kubad uu laaday ka baxa fas. Taas too la qaban kara xataa maanu ahayn niman yahow. Ninkaas Saane balaa lugtiisa balaaya ka bixisay, wuxuu yiri guuldaras anaa dusha saaranaya. Haddaba ninka la yidhaahdo Onana waxaa hadda saaran pressure lamida kii David De Gea. David De Gea maxaa lagu raacday? Khalad badan uu sameynayay. Kan maxaad lagu haystaa? Gool badan kale leeyahay. Hadda ninkan waxaa leeyahay arrimuhu David De Gea ga dhaamaaba ninkan. Maxay ninkan 14 gool baa laga dhaliyay lixdiisii ciyaar ugu horreeyey. 14 gool aa lagu yiri, macnaha shabaqiisa hal mar uu nastay, hal maalin aa shabaq Onana uu nastay oo isagoo nadiif ah uusan banooni gadaal ka soo bixin. Hadda gadaal ka soo bixi leh si usoo bixinayo, usoo bixinayo, waa ku caajisay, waa ku frustration buu ku noqday shabaqay. Marka ninkan 14 gool buu marayaa lixdii ciyaar ugu horreeyey. Marka waxaa leeyahay ninku niyow, ninku kii horaaba dhaamay Manchester say leeyihin runtii, walow isagu sameeyey, laakiin 25 badbaadin. Xataa ciyaarta Bayern Munich qaybtii labaad wax badan badbaadin mooyaane waaba laga dhan lahaa golo badan. David De Gea marka loo fiiriyo xagga lasoo dhaafay lixdii ciyaar ugu dambeeyey 18 badbaadin uu sameeyey, halkan 25 badbaadin uu sameeyey lixdii ciyaar hadda furitaanka. Laakiin kaas goolasha laga dhaliyay David ma laga dhalin runtii. Markaas barri ku samayso runtii Onana oo kale hadda fiiri 14kiisii ciyaar, maxaa dhadayay ciyaarihii hadda uu horeeyey uu ninkan ciyaar lixda ahaa yaa Master Onana. Onana hal ciyaar buu shabaqiisa ilaashtay, 14 gool laga dhaliyay, 25 jeer save buu sameeyey. Yaa baaskiisu ma waa fiican, wax loo soo gatay 200 weeyaan. Yaa marka waxa weeyaan marka De Gea loo babar dhigo, De Gea lixdiisii ciyaar ugu horeeyey 223, meesha ninkan hal ciyaar shabaqiisa ka ilaashtay, kaas labo ka ilaashay shabaqiisa. De Gea fiicnaa. Meesha ninkan 14 laga dhaliyay lixdaas ciyaarood seasonka ugu horeeya, kaas waxaa laga dhaliyay seasonka lasoo dhaafay sideed gool baa laga dhaliyay runtii. De Gea meeshana ku ron badbaadinta 25 markuu kan sameeyey, kaas wuxuu sameeyey 18. Badbaadinta Onana ku fiican. Ya baaska markuu kan 200 sameeyey Onana, kaa wuxuu sameeyey 102. Waad ogeed waa Manchester soo gadatay, waxay gool haye soo soconaya, ninkan baa ku fiicnaa baasku xariifsanaanta waa lagu ogaayo. Marka waxa weeyaan xataa De Gea lixdii ciyaar ugu dambeeyey Manchester ugu dambeeyey yaa laba wuxuu ilaashtay shabaqiisa, laba ciyaar buu ilaashtay, waxaan laga dhaliyay keliya shan gool. Marka Onana statskiisu waxay muujinayaan Onana inuu galab galab yahay bay muujinayaan runtii. Yaa hal ciyaarood 14 goola laga dhalay runtii, yani hal ciyaar buu shabaqiisa ilaashtay. Iminka Manchester City waxaa kusoo socota Burnley, kadib Crystal Palace, kadib Crystal Palace mar kale oo waxay la ciyaarayaan koobkii Carabao Cup-ka, kadib Galatasaray Champions League, kadib Brentford, kadib Sheffield. Kuwan hadda taxan yariiskan dadka badi weysiin niman yahow, wax laydinka shansanaya ma laha. Daacaddii Burnley iyo Crystal Palace iyo Galatasaray iyo Brentford iyo Sheffield, hal Brentford waxaa la dhihi karaa madax adag tahay, xataa uma joogo ninkii kale waa ka ganaxanya xataa Ivan Toney. Haddii aad kuwan wax ka qabsan weysiin oo la dhihi waayo, haddii la dhihi waayo Manchester kuwan waa ka badisay ama maqal kuwan ay ku kurkufeen, warani way sanadkan shaqo ma rabtiin, sanadkan shaqo ma rabtiin niman yahow. Yaa caafimaad ma qabtiin, saasaan idin nin habaara ina haysto, nin habaara kuwaas, kuwaas kabadwa shaqo muu rabaa. War gufurta hanugu kicinina, shaqo ma rabtiine reer faanayow. Ninkii Sheekh Maxamed bin Salmaan baa hadlay baryahan Sacuudiga, dad badan baa eenayd Sacuudi lacag ay bixinayaan, banooni ku dheelooyin algu haysomaan. Sheekh Maxamed wiil waa wadaynaa, waa wadaynaa, waa wadaynaa in lacag bixino. Sacuudi waa soo dhigtay ciyaartooygan dunida maanta ayagay ka ciyaaraan, lacag badan ay siiyaan, mushaar kusoo jiitaan. Yurub waa qalis, waxay haddii saa nimankan Yurub saan kusii wadaan, ciyaartoyna waa naga tageen Yurub yiraahdeen. Sheekh Maxamed wuxuu yidhi maanta waa daldaleen uu ciyaartooy halkaa jooga dhan waa wadeen ur sporting inaan horumarino. Sacuudi maanta waa kaa, laakiin xulkii baa tayaro ku dhacday ayaantaanoo Manjiri sidii loogu dhiibay xulkii waa la garaacaya. Maxaa yeelay haddii ciyaartooy Yurubta lasoo badiyo, wiilashii Cusmaan iyo Cabdi iyo Fataax iyo Kambalowga Carab reer Carabta ee Sacuudiga ayaa boos waayaya. Taas marka Yurubiyaanka lasoo badiyo, shuqulgaalkan la keeno meesha, kuwaasaa positionka helaya.
Ayagana keeda fariisanayaan. Waa hadda xulkii badi laayahay. Waar waa yahay, saaxiib yaalo, cayaarihii baanu inta kusoo gogeynayna. Wuxuu kusoo kordhay doontaan. Waar yahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.